Soo dhoweyn heerkeeda uu sareeyey ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid waxaa loogu sameeyey wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wafdi uu hogaaminaya oo maanta Waajid soo gaaray. Boqolaal dadweyne oo ay horkacayeen guddoomiyaha Waajid, ku-xigeenadiisa, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo xubno kale ayaa garoonka kusoo dhoweeyey wasiirka iyo xubnaha la socday. Wasiirka oo xirnaa dharka hidaha iyo dhaqanka ayaa mid mid u salaamayay bulshadii soo dhoweysay, waxaana kadib loo soo galbiyey gudaha magaalada Waajid. Maxamed Macalin Yuusuf, guddoomiyaha degmada Waajid, oo soo dhoweyn kadib saxaafadda la hadlay ayaa wasiirka iyo wafdigiisa uga warbixiyey xaaladda degmada oo weli go'doon ku jirta iyo in bulshada ay baahi weyn ay u qabaan in dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed dhanka nolosha ay wax ka qabtaan.
Saasoo lamid ah hatana soo dhoweyntii hore la suubii jarito lamid ah waa geeka la suubii siisii ma dareemasan. Deegaankan deegaanka oo go'doon ew, mudane wasiir, maadaama uusu go'doon ay hatana deegaan antaa baran dowladnimada iyo wanaagga iyo dowlad yeelanta antaa baran run ahaantii, sida oo lankii mas-uul ee kooyba markasta dareemahay adina dareemahay. Marka wayba kalanaha ka dhawaaw deegaankiiu, degmadii Weejidu, deegaankeedan dhalatiw, deegaanadii oo Koonfur Galbeed adaha kujeedii qayb ku mid aw. Wayba kalena deegaankii ha ka dhawaaw. Dabcan deegaan go'doonsangu dad iyo isku dhibaataysanyin, nimankii eed go'doon on saareen xitaa bilowgii lahmoodi iyo isbuucyadii lahmoodi xaaladiis eedan adagda. Run ahaantii dowlad markii ninkoyta una faraxaana, deegaanka dadka roogana saasaan ka faraxayan, saasoo lamid ah hatana kii faraxsanyin adiiba argahayd.
Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa ujeedkiisa degmada Waajid u soo gaaray, isagoona sheegay in muhiimadda uu siin doono bulshada baahiyaha ay qabaan.
Dhammaan dadka reer Waajid oo geeka sida sharafta leh indhawaay, sida milgaha leh indhawaay, sida karaamada leh indhawaay, oo guddoomiyahanka weynyi urada bulshada noocyadii shal duwan leh, eeda aan mahadsanin waana salaaminyin. Salaan ku bacda, geeka ma hadeernay degmada Waajid oo degmadaana ee degmada una mas-uuliyaddii dadkan hayna kumid eh iyo geeka hadeerni asbaabo unan koyni iyo walaa unan ka koynin hoob Ilaahay ero mayba ka faahfaahii doone kulamada hasooda hoob Ilaahay indiidna. Mayn mahadnagay guddoomiyaha oo sida quruxda badan, walaaltanimada leh, ixtiraamka leh, sii bulshadiisa niindhoayanga marlamaadan mahadnage.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Waajid.